Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdulaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waayadan programmadeenii hakad baa galay, shaqooyin iyo howlo kale iyo fasaxyo iyo waxbaanu isaga mashquulay iyo arrimo aniga iyo shaqsi ay gaar ah, laakiin marnaba idinma aynan ilaawin. Maskaxdeennana intaas waad ku jirtaa, maskaxdayda anigu aan iska hadlay, intaas waad ku jirtaan. Laakiin programmadii hakad ba ha iska galaan, laakiin waxaan hakad gelin waalidiinta dhibka sheeganaya, micnaha ama dhibka qaba ama dhibka sheeganaya oo dee ila soo xiriiraya oo maaragtay ama telefoon ha igula hadleen ama message ha ii soo direen oo hadhow messageka messengerka aan iska wada hadalne, si qaas ah aanu xiriir u wada leenahay. Walaalayaal, sida aad maanta waxaa weeye horta maalin jimco ah, waa habeen jimco ah weeye. Saacadduna way isbedeleysaa, saacaddu waa saqda dhexe oo habeennimo weeye. Xilligan ba waxaan usoo jeedaa micnaha ama aan danahaygii kale ama hurdadaydii jiifkaygii uga soo haray inaan idinka wax idinla wadaago, idinkana wax idiin sheego, insha Allah idinkuna aad iga qaadataan wixii aniga iga maqana aad dib iigu sheegtaan. Waxaan leeyahay hambalyo 26-kii Juun, bisha Juun baa lagu jira. Sidoo kaleeto waxaan 1da Luulyo ayaa soo socoto, iyaduna hambalyo ayaan leeyahay. Maanta oo 27-na waxay ahayd Jabuuti baa loo dabaaldegayay, iyadoona dadkaas oo dhan dhammaantood iyaguna hambalyaan leeyahay. Waxa aan runtii hadda aan ka shaqeeyaa waayadan dambe meelo caruurta lagu hayo. Meelaha caruurta lagu hayo oo aan idiin sheegayo micnaha ma aha meelo dee caruurta aabahooda hooyadooda aan la soconin iyo maaragtay lagu hayo maaha. Micnaha waxaan ku hayaa meelaha caruurta lagu hayo, caruurta micnaha dhalinyarada weliba dembiga gala meesha lagu hayo. Faahfaahin dheeraada intaas ka badan inaan idin siiyo ma doonayo, because shaqadayda inaan ku ciyaaro ma doonayo, aaminaada aniga la ii aaminayna ma doonayo in aan sifo qaldan ama sifo kaleeta aan u isticmaalo. Laakiin warbixinta aan helayo ama warbixinta aan helay ilaa iyo haddeertaan waa warbixin runtii maskaxdayda aada uga weyn, inay dhici karto ama ay jiri karto xataa aada uga weyn. Qaarkood aan iyadoo dee bedelan aan rabo inaan idinla qeybsado, laakiin wax muhiim ah oo isbedel ah oo ay iyada ahaan ay keenayso runtii ma jirto. Haddaan runta idiin sheego, waadan arkaynin maahee, dhalinyaradeennu problem aada u fara badan baa haysta. Haba haystee, yacni dhalinyaradii waxa ay ka carareen dadkii waaweynaa oo qaangaarka ahaa. Dadkii waaweynaa oo qaangaarka ahaa iyo waxay ka taagan yihiin qaati billaah, xitaa iska daa wax ay taraan, iska dhaafe, afkooda ka celin waaye. Marka waxaan rabaa dadka waaweyn, qaas ahaan ragga, inaan wax u sheego. Walaal ama adeer ama abti ama in hooyo iyo waxaad doontaba ii ahow, Soomaali baad ii tahay. Walaal, adduunkan laguma siin adiga, cid la siiyey ma jirto, kitaab uu ku qoran yahay ma jirto, Injiil iyo Furqaan iyo micnaha kitaab uu ku qoran yahay haba yaraatee ma jirto inaad adiga dhaxal u leedahay. Dadka Ilaahay uu abuurtayna kitaab ay ku qoran tahay ma jiro inaad adiga mas-uul ka tahay. Marka fadlan, yacni dadka kaleeto iyo gaalada iyo ajnabiga kaleeto waad soo dhaweysataan. War dhalinyarada Soomaaliga xitaa hadday ku jiraan jabaljaan iyo waxa aad noloshaadu kula tahay, war waxa uu kaaga baahan yahay waa Soomaalinimo. Soomaalinimo kusoo dhaweey, wax kale uma baahnid. Just adeer, anigu waa soo dhaweeyay adeer. Haa, war xitaa hadday yirahdaan sigaar si waan u gadaa ho, yacni anigu markuu igu imanayo, iguma imanayo inaan dhaleeceeyo ama aan caayo, iguma imanayo. Wuxuu kuugu imanayaa dadku kaa dhex aqoonsaday inaad Soomaali tahay buu kaa dhex aqoonsaday, sidaas buu kuugu imanayaa. Dhalinyarada wanaajiya. Anigu saaxiib bay leeyihiin intooda badan, inta aan aqaan dee, kuwaan aan aqoonin goonidood waay, laakiin inta aan aqaan saaxiib bay leeyihiin. Saaxiibna waa la ahay, waxba kama sheego.
Xitaa filimadayda marka aan wax ka sheegayo, waalidiintaan canaantaa, dhalinyarada wax kama sheego. Mi garatay? Waalidiinta ayaan canaantaa. Welina tiina waalidiintana waan sii wadayaa, inaan sharciyada waalidiinta baro, inaan wax walba baro. Walaalayaal, wax yacni qalad fara badan baa naga jiray, qaladkaasi aynu iska saxno. Dhalinyaradii Soomaaliyeed Ingiriiska deganeed tooreeyaa lagu dhameeyey, kuwii Sweden deganaana xabadaa lagu dhameeyey. Waa laba hadda lagu dilay, dhammaantiin waa la socotaan dee, war la ogyahay xiisa maleh bay yirahdaa Soomaalida, Copenhagen lagu dilay. Dhalinyaradaasayti yacni waad badbaadin karteen. Anigu waan aaminsanahay inaad badbaadin karteen. Qaarkiin waxaa laga yaabaa, oo ninkaanayto Ilaahay baa u qoray, Ilaahay buu kasoo horjeedaa. No, Ilaahay kuuma qorin inaad si fool xun u dhimato. Ilaahay laba dariiq buu ku siiyey. Ilaahay mar walba choice buu ku siinayaa. Dadka diinta yaqaano baxa u taga. Ilaahay mar walba wuxuu ku siinayaa laba fursadood: war dariiqan dariiqi fiicnaa, dariiqan dariiqi xumaa, kaa rabtid dooro, adiga ikhtiyaarka ah. Ilaahay ikhtiyaar buu ku siiyey, adigaa doortay. Sidaasoo kaleeto micnaha dariiqa xun iyo dariiqa fiican waxaad dooran kartaa ilmaha Soomaaliyeed inaad soo dhaweysatid. Diinta Islaamka kuma qorna haddaad caruur Soomaaliyeed ama waxay doonaan ba ahaadaan dhalinyaro aad saaxiib la noqotood, soo jiidatood, macnaha ka soo jiido dhibaatada, inaad naar ku gelaysid. Kuma qorna Qur-aanka. Waa bilcagsi, micnaha waaba tfet oo micnaha yani ajri xasanaad baad ka helaysaa markaa ilmaha soo dhaweysatid. Maanta markaad soo dhaweysato, koobka kafeega la cabtid oo iyagoo dariiqa maraya aad tirahdo, "War kaale kafee halkan ila cab, keligay baan ahay, kaale ii sheekee." Dantiisa hoosena aadan weydiinin ood waxyaalaha kaleeta aad ka hadasho. Marka markaad su-aalo weydiiso, wuxuu isleeyahay, "Ninkan muxuu rabaa inuu kaa ogaado? Inaad wax rufiyaanta miyuu rabaa?" Yani shaqadii yani shaqsigiisa ha dhex gelin, waxba ha la hadlin. Waxaad tirahdaa just kaale limo, kafee ma rabtaa? Hay, hoo 50-kan, hoo 20-kan, hoo 40-kan, hoo waxa markaas aad hayso sii. Kolley shaab aad uga bixin lahayd. Hadduu wuxuu doono ha ku sameeyo, adiga Ilaahay wuxuu ku xisaabaya ajir ahaan kugu xisaabaya. Yani dadkeena Soomaalida, dadkeena waaweyn, wallahi waxaa weeye dhibaato weyn oo dhinaca diiniyana wayna haysaa, dhibaato weyn oo mujtamacana waana haysaa. Waxaan u baahannahay runtii inaynu ka hadalno waxaas oo kaleeto. Macquul ma aha qowmiyad dhan oo socota oo ilmaheennina ay dhammaadeen, xabad baan kala soo cararnay, halkan baynu keennay, ilmihii aan xabadda kala soo cararnayna xabad baa lagu dilayaa. Ilmihii waa dayacan yihiin, meel u roon male, yani nafta meel u roon male. Maxaynu samaynaa? War iska daa kuwa aan waxba ku jirin, kuwa aan wax ku jirin macnaha iskaba daayo, kuwii aanan waxba ku jirin oo meelaha ku jirin baa cabsanaya in calaaqale loo dilo hebel ah, hebel ah, Soomaali waa Soomaali, Soomaali loo dilo. Waa sida hadda Ingiriiska ka dhacdoo kaleeto. Ma kala yaqaanaa, waxa waa isu egyihiin, inay aarsadaan bay rabaan. Hindidaa samaysaa la yiri, anugu ma aqaan micnaha, laakiin hindidaa samaysa. Marka walaalayaal, arrinkan arrinan video kaliya uga hadli kara ma aha. Arrinkan waa arrin aan rabay micnaha insha Allah inaan bilaabo. Waxaan ka bilaabayaa magaalada Göteborg. Waxaan rajeynayaa waalidiinta magaalada Göteborg degan iyo nawaaxigeeda inaad igu taageertaan. Anigu urur ma lihi, waxba ma lihi, dowladda ima taageerto, xisbina ima taageero. Nin weligay waxaan ahaa Soomaalida u taagan, rabana horumarkooda rabo. Anigu faa'iido idinkama rabo. Caawadan waxaan la hadlayay dad ururo haysto oo aan lahaa, ururadiina ma noogu karayn kartaan lokaalo, ma noogu karayn kartaan? Wax walba adduunka waa lacag. Hays oranin anigu Yaasiin ahaan ma doonayo magacayga in dowladda inta loogu tago lacag lagu cuno. No, anigu waxaan aaminsanahay sida aan freega, lacag la-aanta adiga aan kuugu shaqaynayo, telefishinkan ama videoga hadda i daawanaya, sida aan kuugu shaqaynayo, ilaa mushaar ima siiside, oo iskaa wax u qabsada ah oo aan kuugu shaqaynayo, inaad adiguna dadka walaalaha oo kaleeto Soomaalida aad ugu shaqaysid. Haddaadan shaqayn karin, booska aadan ka shaqayn karin, dadkii shaqaynayay micnaha facilitygii, waxyaalihii aan u baahnayn, fiika hadday noqoto, lokaal la kareeyo hadday noqoto, dhalinyaradaasiti inaynu wax u sameyno. Maaha dhalinyaradii lagu qaraabinayo. Anigu ma rabo micnaha inta sawir loo tago, sawir laga soo qaadqaado, hadhowna lagu suuq tago. Taas ma doonayo aniga. Marka anigu foreign ama ururna ma lihi, urur ma taageerayo micnaha kaamirad la cararayo.
Hadday ugu badato, yani kaamarada anoo taagan meeshaas ka hadlaya, macquul in laiga duubo, laakiin dhalinyaradaas intii lama duubanayo, lamana sawiranayo. Haddaba clear aan ku wada hadalno, cod yani hadal la ogyahay oo aanan gabasho lahayn oona waxba lahayn. Anigu ma doonayo qof magaca Soomaaliya wax ku raadinaya. Haddaad rabtid iskaa wax u qabso, welcome. Haddaadan rabin, soo ma aha, qorax baa jirta, cawskaan fariisanayna, fine. Bahalada one time use-kana Ilaahay baa isiinaya, anaa soo iibinaya, no problem. Laakiin haddaad rabtid inaad iskaa wax u qabsa ahaan aad walaal ay la qabsato, waxaan rajaynayaa inaad nala wadaagtaan waalidiinta. Qof walbaba haddaad hoosta ugu dari kartid, haddaad kor ugu dari kartid, haddaad dhex ugu dari kartid, walaal nacaawi, bilaa caleyk, nacaawi, kheyr Allah ku siiya. Just inaan ilmahanayta aan badbaadino waxa aan doonaya waxaas weeye. Hayse oranin Yaasiin caruurtiisii baa qalad ku jirta. Anigu alxamdulilah wiili gabar baa leeyahay, wiilkii gabadheeduna intaa way ka fiican yihiin labadaas, micnaha arrimahaas inta way ka fiican yihiin, way ka badbaadeen, alxamdulilah. Ilaahay baan u mahadnaqaya iyo dadaalka aniga iyo hooyadood aan loo samaynay. Waxa aan rabo inaan badbaadiyo waxaa weeye dhalinyarada kaleeto, ilmaha kaleeto Soomaalida. Waa waxaa xilliganayto waa 12-kii oo buuro ah bay taagan tahay iminkadan. Hadda saacaddu isbedeshay, 29-kii bay maraysaa maanta. So marka bilaa caleyg walaalayaal, waan idin baryaynaa, kheyr Allah idin siiyo, nala shaqeeya. Waalidiin haddaad tihiin, nala shaqeeya. Xitaa haddaan anigu aanan gaari karin dadka oo dhan, xitaa haddaad magaalo kaleeta degan tahay oo aad taqaanid magaalada Göteborg qof degan, fadlan nagu soo xir. Xataa haddaad wadanka oo dhan degan tihiin, xataa noo sii share gareeya, nagu soo xira. Pagekeyga waa taqaanaan, soo geliya, kusoo casuma, please. Waxba kama raba anigu shaqsi ahaan, waxba kama raba, laakiin just waxaan rabaa tallaabada aan qaadayna inay nala socdaan. Magaalooyinka kaleetana waan tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka hal abuurka leh oo sidaydoo kaleeto u shaqeynaya ayaan ayaguna la hadli doonaa si aynu wax u qabsano. Waxaa jira ururo fara badan oo lacag ku qaata magaca Soomaalida. Kuwa waxaa jira aanan rabin inay hadda afkaygana ku dhacdo, laakiin aan iskana celin karin, because waan dareemayaa malaayiin Swedish krona ah baa lagu qaata caruurta dhalinyarada ah, hadday noqoto kuwa xagjirka ah, hadday noqoto kuwa xagjiroobay, macnaha diinta ahaan baan ka sheegaya, ISIS iyo ISIS iyo balaayada iyo waxa galay iyo Daacish. Waxaa jirta kuwa kaleeto oo maaragtay dhaqamada iyo balaayo lagu qaato. War ururada waxaa jira ciidda ka batay oo dad kusoo takhasusay oonan shaqo kaleeto oo aanan ururadaasaytaba ah aanan haysanin baa jira. Ma raba inaan magacaabo, intooda badan waan aqaanaa, qaar aanan arkin baan xataa aqaanaa oo liisaskooda aan ka aqriya. Marka walaalayaal, yaynan dhexdeena farta isku taagin. Markaan waxaan idiin sheegaya micnaheeda ma aha inaan dadka xumahay ama ma aha inaan qof isku diro, haba yaraatee maaha. Laakiin dadkaasiti baa waxaan calaaqali dhihi lahaa: war haddaad damiirkaagu damiir naxo uu yahay, waxaad doonto cun. Magaca Soomaaliya soo maaha, ku cun. Aniga ma heli lahayn, jeebkayga ma geli lahayn, cun adiga. Laakiin calaaqali wax nagu soo celi, wax noo qabo, just dariiq noo fur, calaaqali dhalinyarada wax u qabo. Waanu daalnay, waxaan ka daalay yacni waalidka dhibaysan. Maaha inay soo wicistooda aan ka daalay, laakiin waalidka dhibka qaba, macnaha dhibtaba asalkeeda meesha ay ka timid baan ka daalay. So please, waan idin baryaynaa, billah caleyk, qof walbow waxaad noo qaban karto oo uu Ilaahay kugu ogyahay oo ayan kaa ahayn ha lagu arko, walaal nala qabo. Haddaad rabtid kaale, xataa leader noqo, anaa kuu dhiibayo, ku siinayo facilityga iyo warqadihii iyo wixii dhan anaa ku siinaya. Kaale haddaad wax qaban kartid. Qof wax qabtaan u baahanaa. Qasab maaha inaa aniga wax qabto ama magacayga iyo wejigayga uu soo istaago. Hayse oran micnaha Yaasiin dan buu leeyahay. Mid qarsoon iyo mid banaanka taala labadaba dan maliya aniga. So walaal ama walaashay labadaba haddaad arkayso, gabar dhalinyara haddaad tahay iyo wiil dhalinyara haddaad tahay, adeer iyo muxuu ahaa, adeer baan idin leeyahay. Abtiga ma jecli, waxaan abtiyaashii baa batay xoogaa, marka abti in lay dhaho ma jecli, waan kasoo horjeedaa. Waxaan jeclahay in adeer lay dhaho, because adeeradii baa meesha ka baxay, raggii baa meesha ka baxay. So marka booskii raggaan rabaa inaan matalo oon adeer ahaan idiin noqdo, kheyr Allah idin siiyo. So adeer baad leedihin hadda iyo wixii ka dambeeya haddii Eebbe raalli ka noqdo. Dhammaantiin, yar iyo weyn, dhalinyaro iyo ciroole, intaba waa idin salaamayaa. Salaan kal iyo laab ah waa idin salaamaya. Fadlan Nala shaqeeya oo share gareeya oo nala socda, oo waxa aan u baahannahay qof walba wuxuu ka tari karo ha naga taro, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar kale haddaan idinkugu celiyo, magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdullaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aanu kulan, intaanu program ama barnaamij sidan oo kaleeta aan mar dambe isugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah iyo aragti is aragti dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.